Beesha Maxamuud oo loo yaqaano Duduble, waxaan nahay culimmadeedii, cuqaasheedii, ugaasyadeedii, xildhibaanadeedii, waxgaradkeedii, wasiiradoodii, dhammaan inta ku sugan beesha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan halkan ku wareejinaynaa oo indhihiinnu arkayaan geela kadinka iyo arigaas tirada ah ayaannu halkaa ku wareejinaynaa. Ma aha in madaxweynayaasha iyo baahi loo keenay, waxa nin walbaaba xeradiisa uga soo bixiyey inta daafaha caasimadda joogta. Jacayl uu jecel yahay midowga iyo isu imaatinka iyo wadashirka iyo kulanka halkaa ka dhacaya ayaa loogu talagalay. Nin walbaaba hashiisii, ratigiisii qaalinka ahaa jacayl uu jecel yahay ayuu ugala soo baxay. Sidaa darteed waxaan halkan ku wareejinaynaa oo aan keennay geela aad arkaysaan iyo arigaa. Waxaana ugu talagalnay habqanka iyo masaakiinta iyo ummadda imaanaysa. Geel wax ka wanaagsan ma jiraan sideedaba, in ay difaac u noqoto meeshaas. Jacaylkooday muujiyeen, maalkooday ku muujiyeen. Maalkana wax dadku ka jecel yahay lama arko. Jacayl ayaa keenay ee baahi ma keenin. Marka waxaan ku wareejin doonaa odayaasha, waxaana u dhiibaynaa haddii Ilaahay idmo oo naga wareejinaya guddoomiyaha caasimadda ahna duqa magaalada, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow.
Dhammaan odayaasha iyo ikhyaartii inta garbahayga taagan, waxaan halkaan maanta ku wareejinaynaa geel 5 halaada iyo ari kadina. Waxaan ugu talagalnay sooriyada soo dhoweynta ah oo caasimadda magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sooryada iyo shirka nabadda iyo martiqaadka caasimaddaan ugu talagalnay waa horudhac, waa issoo daba joogaa sidii horeba aad u aragteen u bilowday. Sidaasaan waxaan rabnaa maamulka iyo halkan Soomaaliyeed iyo maamullada Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid oo maanta fadhiya Dhuusamareeb, waxaan ka codsanaynaa oo codsi dheer ku leenahay inay jilibka dhigaan, inay Soomaali tafaraaruqii siyaasadeed iyo qoqobkii qabyaaladeed oo Soomaaliya qarannimadeedii dhaawacay maanta inay Dhuusamareebay joogaan oo magaaladii nabadda caasimadoodiiay joogaan. Waxaan rabnaa idinkoon Soomaali ilinta ka tirin oo waxa gaara ka tirin, martiqaadkooda iyo amnigooda iyo maqaamkooda iyo sharaftooda iyo sooryada waa wadaynaa. Waxaan rabnaa wax Soomaaliya ku faraxdo inay soo saaraan.
Salaanka bacdi, mudane guddoomiye, meeshaan maanta waxaan kugu wareejinaynaa geel, kugu wareejinaynaa annagoo bahaya boqor u joogna, geel ka kooban 5 halaad ood u jeeddaan iyo ari 30 ah. Sababaha loo keenana waxay tahay shirka ka socda caasimadda Galmudug ee magaala madaxda Dhuusamareeb. Intaa ka bacdi, geelaanu wuxuu yahay macnihiisu taakulayn farxadda maamul goboleedyadii maadaamay iskugu yimaadaan aan ku taakulaynayno ay ka mid yahay geelaan aan u keennay. Si sharaf lahaadna noogala wareegi doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa 5 geela iyo 30 neef oo ariya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Martiqaadka gogosha noo fidsan yaan ku taakulaynaynaa. Ma ahan in xoololaway halkaanay buuxaan, ma gadayno, ilaahaana siiyey. Hadba shanaan soo goosaynaa, hadba tobanaan soo goosaynaa. Gogoshu mar walba intay nugu qaadato waa ka geedahu noo daaqaa. Ari hadduu yahay, geel hadduu yahay, wax hilibahoo la gadaa male haddii Alla idmo. Xoolahaan soo kaxaysanaynaa, waa qala doonnaa, wax walba waa noo yaallaan. Waxaan ka codsanaynaa marti sharafta inay wax lagu naalloodo soo saaraan, dhabar adaygaan. Sidii Galmudugba ay wanaagga iyo horumarka iyo midnimada u gaartay, Soomaaliyoo dhan inay udubdhaxaadkii u noqoto, midnimadaas ayana ay gaarto, sababna ay u noqoto, gogoshiina ay u noqoto. Taasna waan ka codsanaa macal dowladda dhexe. Soo dhowaada.
Bacdisalaam, waxaan ka mahad celinaa kulankan runtii muhiimka oo nagula wareejiyeen deeqdan muggale oo geela iyo ariga isugu jirta.
Ood ugu tala gasheen gogosha ballaaran oo maaragtay Soomaalidii iskugu timid oo Dhuusmareeb taalla oo reer Galmudug ay fidiyeen oo madaxweynaha Galmudug uu fidiyey, maantana meel fiican maraysa. Deeqdaas horta aad marka hore ugu tala gasheen ood noo keenteen waana la wareegnay, waana ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa xero kasta oo laga soo bixiyey beddelkeeda oo khayrla Ilaahay inuu geliyo. Midda kale waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo geelaan ay reer Maxamuud Hiraab keeneen waa geelii saddexaad oo markii qabiil ahaan loo fiiriyo aan la wareegayno. Waxaa idinka horreeyey Cayr oo geel keenay, sidoo kale Sacadna shala geelay keeneen. Maantaan reer Maxamuud Hiraab geelaan dhaylada oo shanta halaadahay keeneen iyo arigaan. Adinka waxaad dheeraad la tihiin dadkii hore geel keliyaan ka wareejinayna, laakiin inaad arig keentaan waxay muujinaysaa oad rabtaa inaad meesha ka muujisaan inaad baadiyahan dhow degan tihiin oo magaalada aad caanaha iyo qoryaha iyo dadka keena tihiin. Saasaad ariga kolleytaan saaka u soo goyseen. Aad iyo aad waa idinkaga mahad celinaynaa. Xoolaha la keenayo oo mar walbaba la keenayo maaragtay loogu talagalay martiqaadka, waxaan ka marrayn in la muujiyo magaalada sida loo degan yahay ama culayska magaalada haysta loo wada taxaamulayo, loo wada qaadayo, iyo dadka reer Galmudug oo magaaladan degan qolo kasta tayadeedu intay la eg tahay ama macnaha wax ku haysato. Arra kale looma qaylo qaadin, laakiin dadka wax keenaya waxa weeye mar walbaba haabad waxaa la yidhi waa hagar la'aane. Dadka magaalada joogaa mar walbaba intii ay meesha kula egyihiin ama ay keeni karaan ay keenayaan. Runtii intii hore wax u keentana waa ka mahad celinaynaa, inta wax soo wadana waa ka sugaynaa. Qolo walbana wixii ay keento runtii waana uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Adinkana haddee waana u dhalateen, waana u soo dhurateen. Markii la fiiriyo deegaanka, marna adeeraad tihiin oo dadka deegaankan degan adeeraad u tihiin, marna maaragtay Soomaalidu ismaxaan moogay yaantaan lacagtii ugu badneed oo carrada ciddaana ugu xoolo badneeda la yiri oo lacagtii dhib adinka haysaan. Marka intaan keliya Haa, geel iyo wixii goya isma gaada dhaamaa la yiri oo lacagtii geelu waa isla mid.
maaha lama gaarin, waa xoolihii.
Marka haddii Ilaahay yidhaahdo wixii kale caanihii badnaay iyo wixii deeqdii cidda looga bartaan waa laydinka sugaa insha Allah, waan ognahay aad soo wadaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin cid walba oo hawshan ka qayb qaadatay. Waxaan rabnaa inaan meeshan ku kabno codsiga ay odayaasha iyo xildhibaanadu soo jeediyeen. Gogoshaan Soomaaliya loo dhigay waxaa dhigay madaxweynahanaga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si weliba maaragtay gaaban ayaa maaragtay loo aranjigareeyey ama loo habeeyey. Maantana maaragtay meel fiican ay maraysaa. Runtii madaxweynahana waa u mahad celinaa. Madaxweynayaashii kale oo codsigii madaxweynaha ama gogosha aqbalay oo aqbalay inaan haddaan reer Galmudug nahay u qidmayno ayagoo gurigoodii joogaan waa ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojinno codsiga odayaasha ka imaanaya oo ah gogoshaas inaan lagu kala tegin ilaa Soomaaliya waxay u aydo oo taariikhiya ay ka soo baxaan, loo yeero Soomaalida kale oo muhiimka ah oo maqan oo madaxdii qaranka ay ka mid yihiin iyo hogaamiyaalkii xisbiyaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa in maanta wej cusub inuu u soo baxo oo kalsooni iyo raynrayn iyo isfahan oo aan loo kala maqnaan oo Dhuusmareeb lagu gaaro go'aankii Soomaaliya maaragtay ay uga bixi lahayd maanta rijaxumada taagan. Marka intaasna waa xoojinaynaa, codsigay naga tahay. Intii meeshaas la fadhiyo intay rabto ha noqoto. Annaga haddaan reer Galmudug nahay, anoo weliba ku hadlaayo codka dadka caasimadda degan iyo agagaarkeeda iyo reer Galmudugga wanaagga jecel oo dhan oo maaragtay gogoshaan muhiimaddeeda danaynaya, inaan gogoshaas subax walba iyo maalin walba wixii lagu cuni lahay ay naga diyaarsan yihiin. Geelaan maalmaha oo dhan hadba waa la wareegayaa. Geela kaloo la ii ballan qaaday oo hadda iisoo socdana waxaanba isleeyahaba adoon geeli qaar la wareegin ama aan wada qalqalin ama martidu kaa tagtaa. Marka waxaan aad iyo aadaan u faraxsanahay, annaga dhan u faraxsannahay. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Geelana waa la wareegay, deeqdan waa qabtay, waa u qiblooday martida iyo maaragtay dowladda intaba. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dhismihii iyo caasimadda iyo sooriyadiiba waa kugu wadaynaa.
Insha Allah. Aad baad u mahadsantahay ugaas.
Waa beesha Maxamuud oo loo yaqaano Duduble. Waxaan nahay culimmadeedii, cuqaasheedii, ugaasyadeedii, xildhibaanadeedii, waxgaradkeedii, wasiiradoodii, dhammaan inta ku sugan beesha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan halkan ku wareejinaynaa oo indhihiinnu arkayaan geelaa kadinka iyo arigaas tirada ah ayaannu halkaa ku wareejinaynaa. Ma aha.